Dhaweynayaa maayarka cusub.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda warshadaha ahna maayarkii hore ee golaha deegaanka degmada Gabiley, wasiir ku-xigeenka gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha gobolka Gabiley, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha qeybta, taliyaha saldhigga, taliyaha ciidanka asluubta, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta kala duwan ee dhammaan ku sugan madasha, guddoomiye ku-xigeenka, xoogayaha dowladda hoose iyo xildhibaanada sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudane golaha deegaanka degmada Gabiley, dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadalka waxaan u dhigan doonaa insha Allahu tacaala xil wareejinta. Maanta waxaa nala gudboonuun mahadcelin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, maayarkiisii hore, maayar ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka. Waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha, sharafta, maamuusta iyo karaamada leh ay igu garteen in aan xilkaa iyo mas-uuliyaddaa naga wada dhexayseen wada leenahay ay igu maamuuseen inaan ku hogaamiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa in 21kii xildhibaano golaha deegaanka oo aanu halkan ku wada joogno ay garteen inaanay cidi igula tartamin, iguna maamuuseen dhammaantood. Aad baan uga qadarin ugu mahad celinayaa. Waa sharaf iyo qiimo qaranka u soo hoyatay, sharaf iyo qiimo gobolka u soo hoyatay, sharaf iyo qiimo degmada Gabiley u soo hoyatay, sharaf iyo qiimo u soo hoyday golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya guddoomiyihii hore golaha deegaanka ahna wasiirka wasaaradda warshadaha iyo badhasaabka gobolka Gabiley iyo badhasaab ku-xigeenkiisa, arrinta golaha deegaanka iyo doorka weynay ku lahaayeen aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Mar saddexaad waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinayaa doorka iyo fursadda ugu siiyey dhalinyarta qaranka Somaliland inay ka soo qayb galaan talada dalka. Noomay suuro gasheen madaxweynuhu haddaanay xeerkii adkaa aanu naga jebin, noomay suuro gasheen maanta inaanu mas-uuliyiin noqonno, noomay suuro gasheen inaanu xilalkan oo kale qabanno. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa in xubin ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ah maayarkii u horreeyey golaha deegaanka Gabiley ah nin dhalinyara uu ku aaminay mas-uuliyad ka mida mas-uuliyadaha qaranka ugu sarreeya. Waxayna tusasaa ahmiyadda iyo muhiimadda u haya dhalinyarta reer Somaliland. Ilaahay idankii waxaan madaxweynaha uga mahad celinaynaa arrintaasi iyo dhammaan dhalinyarta saaxadda uu kusoo kordhiyey. Waa abaal ay dhalinyartu u hayso. Waxaan rajaynaynaa inaanu la shaqayno xukuumadda Somaliland, aanu kula shaqayno horumarka qaranka ka wado, annagoo gacmo haysaysano gol ahaan. Ugu dambeyn waxaan fariin u dirayaa dhammaan bahweynta ama dadweynaha gobolka Gabiley. Aad baan ugu mahad celinayaa golaha codkii ay siiyeen, aad baa mahadsan, aad baa mahadsan, codkii ay siiyeen iyo siday u garab taagan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu gacmaha iswada qabsanno dhammaanteen, innagoo isku duuban aynu danta gobolka Gabiley aynu ka shaqayno. Ilaahay idinkii waxaan idinka codsanayaa maanta hambalyo uma baahnin, laakiin waxaanu idinka baahannahay duco. Mas-uuliyad culus baa halkan taalla. Mas-uuliyaddaana haddaanu qofka Ilaahay ku garabgelin, aanu golaha deegaanka Ilaahay ku garabgelin, waxa weeye mas-uuliyaddaasi lagama soo baxayo. Waxaana doortay dadweynaha gobolka Gabiley oo aanu ugu dhaaranay inaanu sinaan iyo cadaalad ku hogaamino. Waxaana doortay dadweyne xaq iyo xuquuq siman leh oo la kala sarraysiin karin lana kala hoosaysiin karin. Mas-uuliyaddaa culus baanu haynaa. Ilaahay baan ka baryanaa inuu nagu garab galo. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay noogu duceeyaan. Maanta hambalyo uma baahnin, ducaan u baahannahay. Waxaan ka codsanaynaa inaad noogu duceysaan dhammaantiin. Aad baan ku mahad celinayaa. Runtii waad arkaysaan oo inteena halkaa fadhida nin walba kursiguu ku fadhiya.
Laakiin iyagu way taagan yihiin xafladda intii lasoo galay ilaa iminka. Waxay u taagan yihiin hawshaynu halkan iskugu nimi inay kaydiyaan oy xafidaan, sidoo kale inay gaadhsiiyaan dadweynaha Soomaaliyeed, dadweynaha reer Somaliland iyo dadweynaha gobolka meel kastay ku nool yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa iyagana shaqada culus ay hayaan. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.